Ha isku jilcinina, yaan laydin soo maagin.
Hala garaaca, guys.
Shukaansiga iska adkeeya, guurka iska adkeeya, lacag shaqaysta, maal yeesha, yaan la idin biilin. Waaga aad lahayd wixii aad adigu ku fikiraysay oo dhan 3 bilood aan anu gacanta kugu hayay baan kaagaga bedelay. Madaxweyne Farmaajo, soo dhawow, ku salaamaya. Level 40 baad gashaa, hambalyo.
Hadalka iga soo gabagabay. Anigu waan fahansanaya waxaaga.
Su'aasheedu waxay tahay-
Commentiga iyo waxa lasoo dubo baa la ciyaartaaye, anaa laakiin kuu jawaabaye. Hadalka iga soo gabagabay, hana cabsanin. Marka waan kuu jawaabaa ku idhaahdo kabaha inaa ka carartay wax yaraa kaaga dhiman, ha cabsanin.
Su-aasheedu waxay tahay, maadaamaad ahayd gabadh adag oo dumarka ku waanin jirta inay ragga ka dheeraadaan oo ayna isku jilcinin, ma is odhan karnaa 3dii bilood ee anigu aan gacanta kugu hayay wax ku hayee waad waxa weeye dhulkaad timid?
War ha ku Okay, ha markaas isdhiib ma dhamaysatay, ma ka baxday?
Sida.
Okay, dhegeyso. Farta is always farta. Waa dhayman, waa lama helaan. Hadda kuu sheegayaay, waa kartiley, waa aqliley, yaa taqaana inaan out si looga baxo. Midda kale kuu sheegaya waxay tahay, waxaa aamintaa oo qalbigaaga iyo maskaxdaada iyo niyadaada bislow u sheegtaa, ani adiga TikTokan fuusta qaraxday oo kala kacday waan keennay, oo weliba aniga aan kuula imaaday. Waxaad aamintaa, walaal, wixii inay dhammaadeen. Meeshaa rabtay, heerkaa rabtay aa ku gaartay. Maanta ninkaas caanka ah oo ilaa Soomaaliya lagu soo dhaweynaya ee kaa dhigta daraamadaas, taas aamin. Taas horta waa inaa niyadaada kala dhacsiisaa. Mar walba ani adiga is aragnane ha iigu soo celcelinin saa markaa eesa dee. Aniga markaan hadda TikToka kugu arko sidii qof caadi oo asxaabna oo awalka horeba asxaab ahayn ban kuula sheekaystaaye, daraamadii inaad real ka dhigtid ma xoogaa qalbi jilec ma ku dareemaysa? Ma waxbaa soo gocanaysa mise jeceyl baa walaal ii qaaday? Taas horta inaa ogaado waa jeclaa lahay. Teeda kaleeto, daraamadaas iyo saddexdaas bil aa ka sheekeynaysa, naag gaaban baa u fakartayoo waxaan ku iri dhi maskaxda u tuujisa, walaal. Wax soconayo gadmaya Soomaalida loo keenaa, wax gadmaya, ma fahantay? Hadduu Alla kuu roon yahane, aniga haddaan la taaganahay, habeenaan la taaganahay, maalinaan la taaganahay. Naagaha meelaha iska soo saaraan oo ha shaqaystaan, yaa oo qoyan ha noqonina, oo waxaan ku yidhi independence noqda, oo adinku akoomadiina buuxaan niman guursada, oo ilmaha dhashiin u raaxeeya, oo gacmaha nimanka u horsanina. Yaa be independence. Haddaa la taaganahay, shalaa la taagnahay, maalin walbaana la taaganahay. Waxaa kuu soo hartay, waxaa dhahday waxaa ahayd yacni motivation oo waxaa ma jirtay dumarka iyo ragga aad u kala dheereynaya aad tiraahday. Maya, mar walba intaanoo kale ka hadli jiray, waayo maanta xaaladda TikToka markaa fiirisid waxaaba ay qabataba inaan ku soo celiyo mawduucyadii oo kaleeto, sababtoo ah waxyaabaha qaar ah gabdhaha ka waani jira waa ku arkaa TikToka. Subaxdii 8da markii la gaaraa ku dhaha qolal waxaa balaqan dumar nimankoodii daaman kasoo madoobeen lagu caawinayo oo la dhaha intay joogtaa ay bushka maa degan tahay, saamaa yeeshay, saamaa tahay. Waxaas unba aniga dadka waani jiray. Taasna anay waajibkayga tahay aase dumarnimo ahaan. Markaa arkaayo dumar kaleeto oo dhinac financial iyo wax walbo mataqaanaa ay ku liito oo nin sugaya, inaan annaga oo codkana meel dheer gaaraya inaan halkaa inta soo fariisano, waanino, wanaagga u sheegno, yacni iyo sida nolol qurux badan ugu noolaa lahaayeen. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa kuugu soo celinayaa, Bisle, waxaad aamintaa walaal, daraamadaas waa dhacday, wayna kala kacday. Maasha Allah, magaca Bisle waatanaa maanta kor u qaaday, isla farta waata magaceeda maanta kor u qaaday. Taas waa inaa aamintaa. Ani adiga wax naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto. You are my brother always. You are always my brother.
Maya, taa waad ku saxantahay, waad ku saxantahay.
Mar labaadna waxaa kuugu soo celinayaa oo mar saddexaadna kuugu soo celinayaa, kaftanka xanafta leh oo magacdilka iga dhaaf. Anigu waa soo taagana god markaa galo oo barafkan ka hoos maro, markaasay kuu ansaxmaysaa oo la dhihi karaa alla Bisle iyo farta waxbaa ka dhexi. Laakiin intaa nool oo soo nagnag leeyahay oo TikToka ani aan joogo, wallaahi inaysan kuu ansaxmaynin. Taas ku tasho. Hadda ay jeceshahan midaa kuu sheegaa, ani adi gayaanaan ahay, waa isgeynaa, waa caadi, waa ii sheegi kartaa. Snapchatka arji dheer iigu soo qoro, waa fiifiirina ilaa i berito kadibna mataqaanaaye dhag sheekada waaba kuu soo gabagabeeyabo. Ku saco, ku saco, walaal.
Horta farta soo dhawow mar labaad. Waxaa la yidhi Igaadi.
Jaceyl baa ii qaadan. Nin walbaa ku dhahay horta nimanka marka lagu adkayo maxayba u bilaabaanba inay Challenge-ga iga dhaafa, guys.
Horta, igaadi marka. Igaadi marka. Horta, igaadi.
Me, I'm single and I wanna be next 5 years single. Iga dhaafa challenge-ga. Oh my God, Ilaahu ishooda iga duu. Hayee, ku soco.
Haystaad raacin, dhegeysa marka. Horta farta waxaa la yidhi Muudgal horta.
Maya wallaahi wax runa le ka Hadlaya.
Muudgal sagaara baa la yidhi, xaar sagaara xaar muuqmuuqda aastaa baa la yidhi. Adigu hadda wax cad oo ummadda Soomaaliyeed ay arkaysa inaad dadada rabtaa.
Harto fiiri aniga.
Horta hadalka iga sugta, waa kaa sugi maanta dhan.
Waa siina, waa kaaga baxayaa. Wallaahi ma jecli yani inaa meelo badan taataabto ma jecli, yani meelo badan aan dadka farta ugu fiifiiqa ma jecli. Hal mar soo dhowow, kaala ani isoo fiiri. Haye, dadkaa noo sheegayaan bal ani ad inay wax naga dhexi jirin.
In wax
Qadki baa ku dhegay wiilkii, qadki baa ku dhegay. Nin aniga habeen aan shukaansado saa uma fiiri karo, runa kuu sheegaya, anaa is aqaano qofka ah. Habeen ninkaa shukaansado saa ma u fiiri karo. Idhaaf yaana adi dhan hal mar saa kuu laqine. Hoy hoy, iga dhaafaan ku dheh. Haya, ku soco. Ani meela iiga reynaysa ma jirtaa ku dhahay. Ha xishoonin le, adila ha xishoonin.
Horta labada qof ma aha inuu labaduba isjecel yihiin. Labada midunbuu ku horeeyaa, midna uu ku dambeeyaa.
Okay, hadda marka aniga marnaba iguma horreyn, marnaba iguma dambeynin. Mar walba ani fiiri, aniga hal mida ii darneedan kuu sheegaya, aan soo wada baxo. Halka midoo ii darneed ma taqaana? Ani views baa ii darnaa, marka barnaamij baa ii socday. Of course atariishooyin, atoorooyin badan oo Bollywoodka iyo Turkiya kuwaas waqtiga filinka ay jiraan, isla filinkaas inay run iskugu dhex jeclaadaana laga yaabaa oo noloshooda run ay noqoto. Waa iga heli kartaa, why not? Aniga nin ma ihi walaal, gabadhaas dhabankeeda saas u dhalaalaya ah, waa jeclaan kartaa, waan iga heli kartaa, haddaa ku dhahayaa yaa.
Okay. xilligii
Albaabka mar walba waa open.
Noloshii dhabtahay xilligii ay noo socotay, adu film baad ka dhigtay, kaba soo qaad film bay ahayd, laakiin adu kolka hore film ahaan baad ugu tala gashay, laakiin marka dambe kula adkaatay, soo ma? Ila xaqiiqan ka hadlaynaa wixii Soomaali weyna arkaysay.
Okay.
Ha soo wada bixin, ha soo wada bixin. Haye, okay.
Iga hadal sinin joog.
Okay, ma inay liqdaan ka cabsanaa inay liqdo.
Joog, dhib ma lahane, waa isku shishada karnaa annaga, waa caadi, waa isfahansanne, joog haya.
Horta farta ilaa hadda xaaskay kaa dhigo, imisa habeen baan ku hayn lahaa baad malay? Xamdi xarga soo dhaweynaa.
Maybe 2 habeen.
Wallahi waa is ogtahay, bilaahi.
Ah, because maba heshii karnaba, maba heshii karna, waaba isdagaal lahayne.
Horta fiiri, ani waa is ogahay, ani qof ka dabeecad fiican ma jiro. Ani social media markaan joogaan dabeecad xumahay.
Isug, hal mar, hal mar tiimkaygaa la hadlaya, wax yar isug. 1900 ay igu daawanaysiin. Qof walba oo tiim farta aan ka mid ahayn oo qolkan follow u ahayn, gacanta saara guys. Ramadaana soo dhow, biidnillahi alkariim, khayrka la soco. Barnaamijyo badan baa meesha ka soo socda. 1900-kiina 100, 2000 oo dhowdiin oo i daawanaysa, qof walba gacanta ha saaro, qof walba gacanta ha saaro, qof walba, qof walba gacanta ha saaro guys. Everybody follow. Waa 1.9K team farta, maasha Allah, guuleysta. 2K ayaa haddana iska xirtay. Wow, me, I love teamkayga, aniga aad baa inii jeclahay. Lifekana share and repost ku qabta. Oh, maybe future husband is sitting in front of us. And ay awow, waa ku salaamay awow. Alla awow, waxaan ku iri caadi baa xarkaa iigu jirtay.
Hadalka iga sug marka.
Ah, ku soco awow, xarkaa ii jarta, waa kuu jeedaa.
Ah, horta aniga social media markaa joogo qof dabeecad xun ahay waa is ogahay, qof hadal adagoo xoolo ah macangigaba ahay oo xoolo dhaqata ah, laakiin marka dee qofka aan wada joogno reality-ga, yani qof oo nolol waxa weeye nolol kala markaa ayaa jirta. Ana xaggayga wax dhiba kabaadan dareenteen, macnaha waxaa hadda kuleeyahay haddaa matalan Ilaahay calafay suukaan daro, imise habeen baan ku hayn lahaa? 2 habeen baa tiri, waa sax. Waxaad ka hadashaa adi dabeecaddaada, antayda kamaana hadal. Adi dabeecaddaada haddaan saa u eego, 2 habeen.
Bisla, maxaa soo wadaa?
Laba.
Bisla, hadda maxaa waaye waxaa ka hadlays? Maxaa soo wadaa abo? Walaahi rurunaab iiga heshee, maxaa waaye saas? Alla bisla, ani saas ma kuu malaynayn wallaahi. Caadi iska dhig.
Anu reer baan leeyahay horta hadda inaad ka
Oo single saan wax uguma soo aga celiyane.
No, Fiiri.
Waa is adkaynin. Dib mala, Bisle.
Hadda
Arrinta waa xalinaynaa, don't worry, don't worry. Inkastoo haddeertaan aan luuqyo badan aan ku jirjiro, waa arkaa, bal waa fiirina, bal saa waxa u kala maaray karo waa fiiri doonaa. Bislow, don't worry, anaa fiiri doona. Adiga shaqada waa gelayaa, ha ii baqin adi.
Hadda waan hayaa reer cusub baan hayaa weliba muddo 2 sana, muddo 2 sano, 2 sano iyo baraan hayaa reer fiican, adu 2 sano iyo waxoogaaya, maasha Allah.
Haye.
Dee inaad ka maseersiisana isku dayin. Hadda anu waxaan ku arkaa qof duulaan reerkayga ku ah.
Waa caadi, aniga reer kuguma ogay, reer commenti unbaa reer kaloo dhisayaa. Barabale ma jira, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Nin reer lehna ma taqaanaaye, naa kale kuma dhahade. Haddaa lacala xaaskayga noqon lahayd intuu public soo fariisto, which is mean is like, abayo, I am a full single and I'm in crush, crush kugu haya, isgaagaada kugu hayaa waaye adoweyn, laakiin no problem. You are
May adaa u maleeyey, adaa waxaa u maleeyey. Aniga kuma odhan crush gabadh lagu noqon karna waa tahay sax, gabar qurux badan oo fariida waa tahay still, laakiin anigu reer baan leeyahay hadda. Dee haddaan xitaa gabar weydiiyo on ku yidhahda haddii Ilahay calafkiisu keen darana, kama dhigna dee haddaan reer leeyahay inuu albaab kasta iga xirman. Afar bilaa ii baneey iyada laftigooda.
Nimanka afar afarta aaminsan, Allah, oo wixii ayaantii arun umalaysmay afar afar aaba niyadda ku safgaraysataba, afar afar aaminsantahay, lafa afar lagu hayo ma leedahay?
Ma lafaa lagu hayaa dumarka?
Waaba kuu laxmeeyey af Soomaaliga, lafa afar lagu hayo ma leeda walaal? Awoodna ma u leedahay? Ha, afar xaas ma hay kartaa? Dhaqaalahooda ma ka soo bixi kartaa?
Dhaqaalaha Ilaahay baa bixiya, haa, waan haystaa, alxamdulilah.
Afar xaasaa marka diyaar u tahay?
Haa.
Okay.
Laakiin hadda maaha, laakiin hadda maaha.
De waa markaad waa usoo shaqaysanaya hadde.
May. Horta waxoogaa reerkan cusub waqti ha qaato horta.
Bisle, waa ismaqleynaa saaxiibno, waa iska xirayaaye, baarkin islaameed baa taaganahay. Caawa ma soo gelaysaa?
Ah, insha Allah, haye, guuleyso.
Caawa soo gala, caawa is arkaynaa insha Allah. Haye dheh.
Haye.
Haye jacayl, haye.